Ilaahayow muu xabagta cabo, Ilaahow muu khamri cabo, Ilaahow muu xashad cabo. Anigu muhiimadda qofka waan jeclahay. Anigu markay ragga iyo dumarka wada sheekeysanayaan, jacaylka dumarka waxay kala kulmaan dhibaato aad u badan oo raggu kala kulmin. Waxaa jirta qof aad daacad u jeceshahay oo daacadaa u tahay in wax yaro fudud kaaga go'aan qaato.
Ku dhacay. Marka waxaan leeyahay caawa gabadhii BKM ku dhacay bay la joogtaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa barnaamijka Raxanreeb Podcast marti iigu ah caawa Nada oo ka mid ah dhallinyarada reer SSC Khaatumo, gaar ahaanna waxay ka mid tahay bahda wariyaasha reer SSC Khaatumo. Nada, magacaago saddexaad Nadaa lagu yaqaanaa inta badan.
Nada Maxamed Ismaaciil baa lay dhahaa, waa sidaa sheegtay Cabdirasaaq, waan ku dhowahay iyo Raxanreeb Media, aad baan idin salaamayaa.
Mahadsantahay Nadaay, waxaad marti ku tahay caawa Raxanreeb Podcast. Ka waran dareenkaaga iyo stuudiyahaad nagu soo booqatay?
Aad baa ugu faraxsanahay, aad baa u mahadsantihiin dad gacan furan, warbaahin aad deegaamada haddaan dhaho SSC Khaatumo ugu wacan ugu wanaagsan baa tihiin. Marka waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadsantahay Nada, waxaad ka mid tahay wariyaasha reer SSC Khaatumo. Maalin dhaweyd, intaan barnaamijkeenan kale ee aad martida noogu tahay aan noo gudagelin, maalin dhaweyd waxaa jirtay in dagaal lagu galay garoonka SSC Khaatumo ee kubadda cagta, kadibna suuqa kuu gashay gabadhii BKM ku dhacay. Arrintaa ma nooga sheekeyn kartaa?
Horta anigu waxaa dhacday wiil baa qorigaas deerkaa daba ah, qoriga daba ahaan buu ila dhacay anigana iyo kadibna hadalka si khaldan u dhacay, qori baa igu dhacay, qorigana dabadiisa igu dhacday oo jug badan baa iga soo gaadhay. Way jiraan taliyayaal qaar dhahay hadal khaldan baa tiriyo waan ku xireynaa, iyo taliyayaal dhahay gabar baa tahay oo lagugu khaldamay, aad baan kaaga raaligelinaa. Raaligelintii ugu mahadsan halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Cabdisaaq Axmed Cali Firdhiye oo intii la soo hadlay raaligelin siiyey. Aad buuna u mahadsiiyey madaxweynaha, mar walba shacabkiisa iyo dhalinyaradiisa la dareena oo la fikra. Waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha caalamka ama kuwa dambe imaan doonaba madaxweynihii dhabta ahaa ee si u baahnay
inuu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Waxaan dhihi lahaa Cabdisaaq Axmed Cali Firdhiye, waxaan dhihi lahaa shanta sane dambe Aan ugu celino Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Cabdiqaadir. Maasha Allah, aad ba mahadsantahay. Haddaan intaa kaga gudubno, in badan baa markaa baraha bulshadu ay kuu gashay gabadhii BKM ku dhacay. Marka waxaan leeyahay caawa gabadhii BKM ku dhacay bay la joogta. Nada, haddaan barnaamijkeena u gudagalno, inta badan barnaamijkan podcastka waxaan ku falanqaynaa arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha jacaylka lamaanayaasha iyo xidhiirka weliba. Jacaylka say isku tihiin?
Jacaylka horta wax jira, waa aaminsanahay. Anaa ku dhashay, hooyaday aabbahay baa igu soo dhalay, anaa ku dhalay, haddana waan sugayaa in badan. Jacaylka aad baa u aaminsanahay.
Adiga weli jacaylka kugu dhaca?
Haa.
Bal xoogaa nooga taataaba weliba, dadku waxay jecel yihiin inta xanuunka badane.
Wallaahi jacaylka igu dhaca waxyaabo badan horta bareefada waxaa jira aan qofkuuna sheegi karin. Waxyaabo badan oo igu soo dhaceen oo jacaylka aan kala kulmay. Markay ragga iyo dumarka wada sheekeysanayaan, jacaylka dumarka waxay kala kulmaan dhibaato aad u badan oo raggu kala kulmin. Waxaa jirta qof aad daacad u jeceshahay oo daacadaa u tahay in wax yaro fudud kaaga go'aan qaato ama uu kugu dhibo aad adoo gabara sharaftaadoo kale. Inta u badan gabdhaha caqabadda haysta waxay tahay ninkaa jeceshahay ku weydo inuu ninkii dankaga faa'iidaysto ama uu dhaho soo ima jeclid, waxaas waa inaa kaa helaa, waa inaa ii sameysaa. Jacaylka ugu badan raggu waa saas. Waa ta kale qisadeeda aniga dhabta ah kan kaaga warramo. Wiilaan in badan wada sheekeysanayna, isku deegaan ahaan aan isku deegaan nahay, oo weliba aan saayid u jeclaaday, duruufo badan oo awgeed aan ku jeclaaday. Ninkaas balwad buu isticmaali jiray. Habeen baa waxaa dhacday intaan wada sheekeysananay bay ahayd, baa sigaar buu isaga inan kale walaalihiin meel kasoo iibsaday. Sukuri hoo Axmedu sigaarka, sukuri sigaarka ma cabi anigu yee sun xasla waa caawo. Marka wiilkana inuu aniga dhacayo uu fahansaneen, anigana intaan iska aamusay. Markaan tagnay gurigaygii baan ku socday, anigana gaari baan ku jirnay. Gurigayga tegey baan la hadla, waxaan ku dhahay Sigaar baad aniga dartayga dhacaysaa, balwad noocaad rabto aad leedahay waad isticmaali kartaa.
Waana kugu qaadanaya.
Kugu qaadanaya. Waqti waxaa aan jeclaa, aan ku faraxsanaa balwad noocay tahay uu leeyahay. Waayo muhiimadii waxaan ugu faraxsanaana maaha dee inaan balwadan jeclahay, inaan balwad aan ku faraxsanahay. Waayo qofka aad jeceshahay waxay kugu khasbaysaa wax kasta uu yahay inaad ku jeclaato haddii wuxuu yahay.
Laakiin aan hadalkaaga kaa dhexgalay, gabdhaha qaar baa waxaa jira ragga haddii ay balwad ku tuhmaan ama ay ku arkaanba u yaqaana inuu yahay qofkaas qof dhintay ama nolosha ka dhacay, isla markaana haddii agtooda lagu arko runtii ay dareemayaan sharaf xumo. Marka adiga say kugu suuro gashay inaad qof aad jeceshahay ku qaadato intaasoo dhan?
Waxay iiga suurta gashay, muhiimadda waa inaan qofki jeclahay. Aniguna waxaan aaminsanahay qof horta jacaylka, dadkana jacaylka qofba si buu arkaas, qofbana si buu aaminsanya. Anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay qofka waxa uu yahay, Ilaahayow muu xabagta cabo, Ilaahow muu khamri cabo, Ilaahow muu xashad cabo. Anigu muhiimadda qofka waan jeclahay. Anigu balwad ma cabo, balwadan anigu malihi, isagaa leh, waan jeclahay soo maaha. Qofka inta aan isku cusubnahay horta balwadan waa inaan dee waan kala hadli karaa. Way jirta waayo dambe aan dee aan isfahanay, xiriirkayga sii u dheeraaday, inaan kala hadli jiray oon ku dhihi jiray iska daa, in badan kala talin jiray. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii nadahaan qofka uu jecel yahay balwad noocay tahayba inaan ku jeclaan karo. Isagaan ku jeclaaday balwadda. Waxaa dhacday, waxaan ku sii wada hadalkayga, inankii ada balwadaan ku jeclaaday aan dan kasta ugu samreeyay, dan kasta ugu hayn jiray, inuu si yaro fudud haddana iga tago, igu cidleeyo. Wax kasta oo farxada waa u sameyn jiray, farxad qof loo sameyn karo waas dhihi karo. Anigu kolleyba biniaadan buu qofku yahay oo nolosha qofka biniaadanka ma wada dhamaystirmaso adduunka dhamaashiya tirilaha baa u diiday. Laakiin inta aan ogahay ani waxaan is dhihi karaa waa u buuxis. Waxaa dhacday habeen maalin baan kulan guri halkaas uu deganaa, inanka iskaabul ahaa, aan u tegey, aan isla joognay, ku kulanay baa waxaa dhacay moobilkiisa. Waxaa jiri jirtay moobilkayga saddex cisho haysan jiray. Inama walaaladiisa halka hadda way nool yihiin, saacad bay joogaan, markhaati bay ka haysteen. 3 cisho way haysan jiray moobilkayga. Ani moobil dayar ka hadala ma haysan jiray. Kalsooniisa ay xeerkayga gaadhay inaan qof kula sheekay, inaan qof kula hadlin. Moobilkiisan ka qaaday, naag buu leeyahay anaadan ku jeclaadan indhahayga video call inta lagula hadlay xataa loof lala sameynayo. Marka gabadhaas waxay joogtaa Jijiga. May goormaad imanaysa? Waan kuu xiisaya. Ana qofkan jeclaa oo danta ugu samray oo duruufta ugu samray oo balwad nooc kasta ku qaatay. Dhaawac badan baa soo gaaray runtii. Inta aan ooya isaga tegay, si khaldan ha i fahmin, waxaas u dhaha, waxaas may marso, caddayn baan hayaaba dee markiisa caddayn ku hayaa, iskaga tegay. Adigu waxaan go'aansaday inaan go'aan ka qaato. Gabar ayaan la joogaa, isku faamili nahay, asxaabna aan nahay gurigeeda. Gabadhii us yaqaanay soo wacay inay isku kay soo celisay. Adigu dad baan dhex galay. Heer waxaan gaaray markaan xasuusto aan intan ooyo, aan ku wari wiil gabadhii, aan ku wari xitaa anigu ninkan hadday igala hadasho sheekadiisa gurigan waan kaaga tegayaa. Iska ooyey, haddana sidii kagamaana tegin, waa kusoo laabtay, waa heshiinay, wixii oo dhan waa iska ilaaway. Hasdhaa qofku waa bini aadan oo khaldamaaye, iska daa, waa iska daayay. Haddana sidii aflagaado mar dambe timaado, adigu dhicitaankii faraha badanaaday. Al'aanka hadda go'aankii u dambeeyaan ka qaatay, waxaa kaga qaatay naag darteed.
Marka waxaan odhan karnaa gabadhu jacaylkeeda wax walba way u samayn kartaa, laakiin gabadh hadday meesha soo gasho gacan bay ka taagaysa.
Haa, anigu waxaan ku ri xitaa wallaahi been ma sheegays mana faanee. Barnaamijkii waxaa laga yaabaa inuu daawan doono haddaan been sheegayo. Calaanka hadda lambaradayga way ishayaan xataa, adii xataa waa kula soo xiriiri karaa page-ka dad gacanta ku hayso kale. Waxaan ku wari xataa ani markaad guursato saddex iyo afar baan ku ogolay, laakiin markuu qofka aydin isguursan soo moogid waa waxaadan lahayn oo kale. Hadda shayga markaad carwadaa ka baayacdo iyo markaad iibsato waa kuu kala laba. Waxaan markaad iibsato waxaad leedahay, markaad baayacdina waa wax dadkii kula leeyihiin oo dee qofkii lacagta horbixiya unbaa yeelan kara. Waxaan ku hadaa isguursano, cidaa doontid la hadal, cidaa doontid guurso. Anina adeerkii baa tahay baan ku xitaa heer waxaan garaa nin adeerkii baa tahay, waad ii tarmisa afar guurso, waxtarkaaga anigu adduunkaagu jeclaa in adeertinimaan ka galay. Marka waxaan dhahayaa anigu gabadh baan waxaan maqlaa waxay ka tahdaa guursada ilma adeeradiin. Waxaan leeyahay wallaahi dadka ugu xumaa dadkaas isku faamiliga tiin iyo dadka ilma adeerada tiin ma dhihi karaa. Anigu saan arkay way ka dhaawac badan yihiin dadka kale. Waxaa kaloo jirta qofku uu kaa farxad siin badan yahay.